Nebiguna fadliga salaada lagu tukado Masjid Alxaraam 100,000 oo salaadood inay ka fadli badan tahay baa nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam.
Cumrada wax ka helay, adduunyadoodii Ilaahay barakeeyey, ubadkoodii Ilaahay barakeeyey, oo mar walba sii socda uun. Waar hebel, miyaad sii socota? Haayo, ni wax weyn baan ka helay meesha.
Qofku waxa ugu horreeya uu sameeyaa waa inuu sidii masaajidka u geli jiray u galo, ducadii masaajidka ku galo.
Qofkii waxaa laga yaabaa isagoo maraya meel aan dawo ka iibsan karaynin in xanuunkii qabto, dawadiina u baahdo. Taana waynu baraarujinaynaa.
Shirkadda Alqaswa Travel Agency oo ka shaqeysa adeegyada cumrada iyo xajka ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelina ugu qabatay qeybtii toddobaad ee u qaadaysa cumrada. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Alqaswa, culimo awdiin iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee iyagana cumrada loo qaadayey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Alqaswa, Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamed Madar.
Cumradu sida culimmadu ay tacriifiyaan amba ay ku tilmaamaan waxa weeye waa ziyaaratu beyt illaahi alxaraam, inuu qofku booqdo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumrada sida madhabkeenu yahay, Imaamu Shaafici waxay qabaan oo madhabkeenu yahay inay sida xajka oo kale qofka ay cumrigiisa hal mar iyadana waajib ay ku tahay. Cumradu waxa weeye qofka muslimka ahi ziyaarada uu tegaya beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku waxa uu xasuusanayaa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba Masjid Alxaraam oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Beytkii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo aasaasay ee yacni cibaadadiisa waa beytullahi alxaraam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam ayaa waxay isku ahaayeen kuuliya wastaad masaajidkaa dhisidiisa. Ilaahay Qur-aanka inooga warramay: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo kacbadiisii dhisaya baa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala duca ay ku baryeen. Maka qofku wuxuu isku helayaa sharafu lmakaan wa sharafu zamaan. Meesha aad tegayso amba aada u socotaa waa masjidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna fadliga salaada lagu tukado Masjid Alxaraam 100,000 oo salaadood inay ka fadli badan tahay baa nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Masjid Alxaraam inuu qofku ku dadaalo intaa aad joogtid inaad salaadaha ku ilaashato oo salaadaha aad ku tukato shanta salaadoodba, qofkii aan cudurdaar iyo kuwaas aanu jirin inuu qofku ku ilaashado ayaa aada u fiican. Markuu qofku soo xidho cumradii, waxyaalo fara badan oo maxduuraatulixraam la yidhaahdo ayaa qofkii xaaraan ka noqonaya. Hadday noqoto inuu cidyaha iska guro, timaha iska xiiro, inuu dhar iyo raggii ay gashadaan, waxyaalahaasa markaa iyadana xaaraan ka noqonaysa. Dumarkii iyadana waxaa xaaraan ka noqonaya niqaabkii inay gashadaan, khufaaseynka amba galofisyada iyo kuwa inay gashadaan. Laakiin dumarku dhar, yacni dharkay doonaan, dharka waxaa shardi u ah inuu daahir yahay unbaa shardi u ah, yacni midabku doonuu noqon karaa. Dharka caadiga dumarku ay leeyihiin bay iskaga ayay markaa ku xidhanayaan, wax dharoo u gooniya ma jiraan. Ragga laakiin labadaa go' ee cadcad ayuunbay gashanayaan oo keliyaata. Arkaanta cumrada amba yacni waxyaalaha cumrada ee waajibka ah waa afartaa rukni: ixraamka lasoo xidhanayo, Madiine laga soo xidhanayo, dawaafka, saciga bayna Asafa walmarwa iyo timahaasoo la xiirto. Ragguna ay dhukurtaan amba timihii ay gaabiyaan, dumarkuna xubintaa in leeg ay markaa timahooga ay ka jaraan. Intaa markuu qofku dhammeeyo wuu xalaaloobayaa qofkii.
Intaasi kadib culimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Mahad Xuseen Axmed, Sheekh Bashiir Cilmi iyo Sheekh Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Dee kolley tasxiixu niya, in niyada la wanaajiyo, Ilaahay dartii inaad u tegayso, oo inama alacmaalu biniyaat buu nabigu yihi, camaashu waa niyada. Ilaahay dartii baynu cumraysanaynaa, Ilaahay baynu wax ka doonaynaa, niyada aynu wanaajino, toobadda iyo ducada aynu badino. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa inuu yidhi: alxujaaju walcumaaru wafdullah. Xujaajta iyo kuwa cumrada tegaya, kuwa xajka tegaya waa wafdigii Ilaahay. Wafdi baa madaxweynaha maqasheen, wafdi maarata salaadiin baa maqasheen. Hadda maanta idinku wafdigii Ilaahay baa tiin. Alxujaaju walcumaaru wafdullah. Xujaajta xajka tegaysa iyo muctamiriinta cimrada tegayaaba waa wafdigii Ilaahay. Dacaahum fa ajaabuuhu, Ilaahay baa u yeedhay oo way ajiibeen. Ilaahay baa u yeedho, way ajiibeen. Wasa'aluuhu fa actaahum, Ilaahay bay baryayaan, markaasuu Ilaahay aqbalaya. Meeshii ducada si gaara loogu aqbalayay ayaa tegaysaane, aada usoo duceeya, nafihiina usoo ducaysta.
Ehelkiina usoo duceeya, waddanka usoo duceeya, intaba waxa weeyaan waan laydinka codsanaya. Qofki dembigiina waa laga soo maydhayaa, Ilaahay albaabadii arsaaqdan uu furaya. Dad badanoo waxaanu garanaynaa dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey xajka intay bilaabeen horraantiisii wax badan ka helay, cumrada wax ka helay, adduunyadoodii Ilaahay barakeeyey, ubadkoodii Ilaahay barakeeyey, oo mar walba sii socda uun. Waar hebel, miyaad sii socota? Haayo, ni wax weyn baan ka helay meesha.
Meesha aynu tegaynaa waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, beledkii barakaysnaa oo lagu horeynayo. Safarkaa marka la gelayana waxaynu ugu horreynaynu siyaarana waa masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tushaddu arixaal ilaa ilaa halaati masaajida. Safar looma xidhxidho cibaado saddexdaa masaajid mooyaane, macnaa meel kale oo waxa weeyaan loo xidhxidhaa ma jirto: masaajidka xaramka iyo masaajidka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Masjid al Aqsa, oo Ilaahi subxana wa tacala uu ka baryanay inuu waxa weeyaan haybadiisii usoo celiyo, waxa weeyaan sahaayinada iyo waxa nijaasta ah ee haystana Ilahi subxana wa tacala uu ka qaado. Marka masaajidka nebiga marka la tago, qofku waxa ugu horreeya u sameeyaa waa inuu sidii masaajidka u geli jiray u galo, ducadii masaajidka ku galo, uu niyeysto inuu waxa weeyaan masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam soo galay sidii masaajidada oo kale. Marka acmaasha la qabanayo markaynu Madiino tagno waxa weeyaan inaynu masaajidkii nebiga ku tukanno oo 1000 salaadood u dhigmaya ajarkiisu. Waxa weeyaan marka loo eego halkeennan aynu joognay 1000 buu dheer yahay masaajidka nebigu sala allahu calayhi wasalam. Meelaha kale aynu booqan doonana waxaa ka mid ah Uxud, shuhadaa Uxud, saxaabadii lagu laayay halkaa maalintii laysu hayay gaal iyo islaam, ay difaacayeen islaamka, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu dhaawacay, ee nebiga adeerkii lagu dilay, Xamsata ibni Cabdilmutalib.
Waxaynu iska yaraynaynaa waxyaabo badan oo halkan markaynu joognin laga yaabo inaynu iska badsanno, hurdada iyo telefoonada iyo waxallo waxaasoo dhan waynu yaraynaynaayo cibaadadaasaynu badsanaynaa, aynu ku mashquulaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna geeyo. Sidaa imika la sheegay, dadka waaweyn gaar ahaan ama qofkii xanuun leh, dawada uu isticmaalo ama hal waqti ha isticmaalo ama dhowr goor ha isticmaalee, shandada yare halkan uu ku jirta waa inay dawada ugu jirtaa, waa inaanu shandada iskaga rarin. Qofkii waxaa laga yaabaa isagoo oo maraya meel aan dawo ka iibsan karaynin in xanuunkii qabto, dawadiina u baahdo. Taana waynu baraarujinaynaa. Waxyaabaha qofka adeega uu isaga baahan yahay, haddii uu halkan lacagta riyaalaadka uu kasii qaadan karo oo uu jeebka iskaga sito, waayo waxyaabahan hadhowto marka la dego waxaa laga yaabaa adigoon sariflaba helin inaad u baahato inaad wax soo cunto. Waxaad soo cunaysay waxaa laga yaabaa doolarkii aad sidatay inaan meeshii aanay kaa qaadanin ama aanay kuu helinba sarif. Marka inaad halkan kasii sirsirato, Dahabshiil baa inta badan laga sirsirtaa.
Shirkadda Alqaswa ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland ee ka shaqeeya adeegyada xajka iyo cumrada, kuwaas oo sanad walba dadweyne tiro badan u qaada cumrada iyo xajka.